Mucaaradka Jubbaland oo abaabul ka wada Kismaayo, cabsi dagaal, qorshaha Axmed Madoobe, wararkii ugu dambeeyay arrintaasi la xiriira iyo sidoo kale go-aanka doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya mar kale ay qaadatay ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa abaabul dagaal waxa ay ka wadaan ama dhaqdhaqaaq cusub waxay ka wadaan magaalada Kismaayo, iyada oo laga baqdin qabo in halkaasi ay ku loolamaan dhinacyadan. Musharaxiinta ayaa doonaya in dhankooda ay bilaabaan abaabul xoogan oo ciidan, waxaana saacadihii lasoo dhaafa taasi ay keentay kadib markii wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Jubbaland labaduba ay ku dhawaaqeen in musharaxiintu aysan qaadan karin ciidan hubeysan ama aysan abaabuli karin ciidan hubeysan, taasina ay keentay in musharaxiinta dhankooda ay bilaabaan dhaqaaq xoog leh. Waxaana heegan la geliyay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada jooga maamulka Jubbaland magaalooyinka qaar, waxaana ciidamadaasi ay isugu jiraan kuwo dowladda dhexe ka tirsan oo ciidanka xoogga dalka ah iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ee Daraawiishta. Dhaqdhaqaaqan socda ee isdiidan ayaa waxa uu yahay mid saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeysta kadib markii mucaaradka Axmed Madoobe qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin wax kasta oo ay kala kulmaan Axmed Madoobe, durbana ay bilaabeen dhaqaaq ciidan iyo abaabul dagaal oo dhankoodu ay ku doonayaan in ay ku maquuniyaan Axmed Madoobe haddii uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo magaalada Kismaayo. Qorshaha ay wadaan mucaaradka ayaa ah mid sii xoogeysanayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana Cabdi Cali Raage iyo xubno kale oo musharaxiin mucaarada oo jooga Kismaayo ay doonayaan dhankooda in ay u diyaar garoobaan dagaal Axmed Madoobe ay la galaan. Ciidamo beeleed ayaa halkaasi laga abaabulayaa, waxaana magaalada Kismaayo ay wajahaysaa 24-kii saacii ugu dambeeyey, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey maanta, xaalad kacsanaana oo xoog leh. Xaaladan ayaana timid kadib markii wasaaradaha hoostaga Axmed Madoobe ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in musharaxiinta wax huba aysan qaadan karin, sidoo kalena halkaasi aan kicin bulsho ama abaabul laga sameyn karin. Taa beddelkeeda Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu waday abaabul xoog leh oo dadka deegaanka ah, waxaana uu la kulmay qaar ka mida beelaha dega Jubbaland, isaga oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo abaabulka taageerada uu kaga doonayo dhankooda. Dhinacyadan ayaa isku haya xaaladda siyaasadeed ee Kismaayo ayaana waxay tahay mid aada u kacsan, iyada oo doorashada Jubbaland ay isku hayaan dhinacyadan. Dowladda dhexe ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo kale oo dhankeeda ah oo ay ku dooneysay in ay ku farageliso arrimahan taagan ama xiisadahan taagan, balse maamulka Jubbaland ayaa waxa ay wadaan dhankooda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ku aadan koontaroolada garoomada diyaaradaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda, iyaga oo si weyn isha loogu hayo xaaladaha ka dhici kara magaalooyinka qaar ee Jubbaland. Mucaaradka ayaana warkay soo saareen ee ku aadan in ay Axmed Madoobe xaalad walba ku wajihi karaan ayaa waxa ay sii hurinaysaa xiisada ka taagan magaalooyinka qaar, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee deegaanada maamulka Jubbaland hoos tagta. Waxaana magaalooyinka laisku hayo ee xiisadaha ay ka dhici karaan ay qeyb ka tahay qeybo ka mid ah magaalooyinka gobolka Gedo dhaca, gaar ahaan Luuq, Garbaharey iyo goobo kale, iyadoo oo Kismaayo si gaara loo soo calaamadeeyey in ay tahay meesha hadda wajahaysa halista ugu adag. Abaabulkan socda ayaana waxa uu yahay mid xoogeystay, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu dagaal kula jiray muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda dhexe, balse markan waxaa ugu biiray dagaalka musharaxiinta mucaaradka ah ee uu kula jiro, kuwaasi oo ay ku doonayaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo kan madaxweynaha Jubbaland u dhexeeyey ayaa waxa uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana si gaara isku hayay xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Laba ka mid a wasiiradii ayaa iscasilay, waana midda keentay in banaanka uu yimaado dagaalka hoose ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xamse Barre. Dhanka Puntland waxa ay soo gashay dhankeedu dagaalka, taasi oo sii hurisay xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamuladan ka dhex taagan, waxaana Imaaraadka Carabta oo la tuhunsan yahay in maamuladan dhaqaale ay ku taageeraan lagala xiriiray sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadahan taagan. Haddii aynu kasoo laabano wararkaasi la xiriira doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo xiisadaha taagan, dhanka kale dowladda dhexe Waxay mar kale war cusub ka soo saartay doorashada ka dhacaysa dalka ama doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka isaga oo shir jaraa'id qabtay, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in la aado doorasho qof iyo coda. Waxa uu sida kale la hadlay musharaxiinta mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta kale, isagoo sheegay in kalsooni lagu qabo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya dalka. Shacabka ayuuna ugu baaqay in ay aaminaan doorashooyinkan, waxaana uu musharaxiinta u sheegay in ay dhankooda iyana aaminaan ama kalsooni ay ku qabaan doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay qabanayso. Waxa uu ka dhawaajiyey wasiirku inay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee nidaamka doorashooyinka qof iyo coda lagu hirgelinayo, taasi oo sii dardargelinaysa arrimahan la xiriira doorashooyinka laisku hayo ee sida gaarka muddooyinka ugu dambeeyey xiisadoodu ay u taagneyd. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidanaa doorashooyinkan, waxaana ay ka maqnaayeen labaduba shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray go-aanka doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka dhacaya, iyada oo dhanka madaxweynaha maamulka Jubbaland markii dambe uu ka baxay, walow labadii sano ee lasoo dhaafay Siciid Cabdulaahi Deni uusan soo istaagin shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo madaxda isugu imaanayeen. Xiisadaha taagan ee la xiriira doorashooyinka dalka ayaa noqonaya kuwa sii xoogeysanaya oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladoodu ay ahayd mid kasii daraysay. Marba marka ka dambeysa xiisadahan siyaasadeed ee doorashooyinka la xiriira ayaana kasii daraya, waxaana xildhibaanada qaar ay ku kala qaybsadeen ama ku kala qaybsameen arrimahan doorashooyinka la xiriira. Siyaasadahan ayaana waxay u muuqataa mid halkeedii ama goobtii ay taagneyd kasii dhaqaaqaysa. Maamulada saddexda ah ee taageersan dowladda dhexe ayaana ogol in doorashooyin qof iyo coda dalka uu aado, waana maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, halka ay diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo dhankoodu si weyn u diidan siyaasadda dowladda dhexe ay wax ku dooneyso. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii 47aad ee dalka Mareykanka waxaa noqday Donald J Trump oo markiisii labaad madaxweyne ka noqonaya dalka Mareykanka. Siyaasadda Bariga Dhexe iyo xaaladda ka taagan ayaa la filayaa in wax badan ay iska bedelaan, iyada oo si weyn madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden uu saameyn xoogan ku yeeshay Bariga Dhexe. Yahuudda ayaa wajahaysa markan xaalad aada u kacsan, iyada oo aan la ogeyn siyaasadda uu la soo bixi doono Donald Trump oo la xiriirta Bariga Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa welwel xoogan qabay Soomaalida ku nool dalka Mareykanka iyo sidoo kale dadka kale ee dalkaasi tagay ama u safray oo aan haysan sharciga lagu joogo dalkaasi, waxaana uu sheegay in uu musaafirin doono dhammaan muhaajiriinta joogta dalka Mareykanka ee aan sharciyada haysan. Mareykanka waxaa mar kale ay aaday waddo kale, iyadoo 4ta sano ee soo aadan la eegi doono siyaasadda uu adeegsan doono madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump oo mar kale dib loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a madaxda u hambalyeysay, waxaana siyaasadda aan la ogeyn uu qaadi doono madaxweynaha dalka Mareykanka. Balse qaar ka mid ah dadka ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe ee wax ka qora ayaa qaba in uu wax badan ka bedeli doono waxyaabihii taagnaa, walow ay kasii dartay xiisadda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeysay Israel iyo Falastiin. Sidoo kale Falastiin marka laga tago Israel, waxa ay duulaan ku qaaday ilaa iyo laba wadan oo kale oo ah Lubnaan iyo Iiraan, waana midda kacsan oo 40 dal xiisadaha dagaal ay ka taagan yihiin. Xaaladaasi iyo sida tallaabta uu ka qaadi doono ayaan weli caddayn, balse waxa ay dadka ka faalooda arrimahaasi ay qabaan in wax badan uu ka bedeli karo madaxweyne Trump marka uu la wareego xukunka dalka Mareykanka. Siyaasadda Trump ayaa ah mid aada u ad adag, balse waxa ay madaxweynaha hadda talada haya ee wareejinaya January marka la gaaro Biden siyaasadiisa ay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay mid aada u hooseysa oo habaacsan, iyadoo oo Yahuuddu ay qaadayeen tillaabooyin dunida oo dhan ay la fajacday, qaarkoodna ay aada uga xumaadeen.